Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idin salaamaya. Walaalkiin Cali Jaamac, kusoo dhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Channelkana subscribe dhaha, like iyo share-tana ka ilaawina insha Allah. Waxaan dadku nahay waa idinka. Wixii fikradeed qabtiin commentiga noogu soo qora insha Allah. Maanta muuqaalkan ka hadli doonaa waxa weeyaan Faadimo Miin oo ka hadlaysa ninkii la odhan jiray Abubakar Mahdi. Abubakar Mahdi iyo fanaaniinta Ingiriiska maxaa kala haystaa? Abubakar Mahdi iyo fanaaniinta Ingiriiska maxaa kala haystaay?
Kamboni ilaa iyo Raas Anseer, halaha ugu dambeysa waay Soomaali bari iyo koonfurle iska dheh. Waa idin salaami. Horta waa ogtiin Faadumiina haddii oo life life iyo karaw karaw iyo jakaale kuluu iyo dhan muku fiicni hataa.
Faadumina, waan kaa qaadnay, waananu kula salaamna ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Raas Kamboni ilaa Raas Casayr waxa degtaa waa dalka Soomaaliya, laakiin ummadda Soomaaliyeed way ka badan tahay intaa dhulkii meeshay joogaan. Qof kastoo Soomaaliya meeshay joogaan ku salaamanaa dhammaan daafaha adduunyada. Aad iyo aad baananu salaamanaa, adigana waan kusoo dhaweynaynaa.
Markaan xanaaqsanay waxaan jeclahay miiska hoostiisa inaan kasoo hadlo. Horta hadda abada waxaa usoo galay message qurux badanaa idin wadaa, messagekaas oo qaar fanaaniinta qaarkood gadaalaa idinka soo sheegi.
Waaba sugaynay maanta messagekaaga, waayo waxaan rabnaa inaan ogaano xaqiiqada. Annagu waan ka nabadoonaynanaa, adigana dhinaca ku saari mayno, qof kale dhinac saari mayno, laakiin nabadoonnibaan ka shaqaynaynaa.
Doonaa magacyadooda. Waxaan rabnaa, waxaa messagekaas u diraa horta kow Abukar Mahdi u diraa. Abowiis, waxaan ku leeyahay waa ogtahay ba'day riwaayadii anaga dhignay anaga.
Ninkan Abubakar Mahdi iyo maxaa kala haysta fanaaniintan? Waa maxay dhibaatadani? Maanta Faadumiina ka hadlaysa oo mar hore macnaha kala hadaafeen, shalay tole Bosbaas iyo Ilaan Xaraga iyo saasaa isku daba yaacayay. Dhammaantoodna hal meel bay wada abaarayaan. Marka ma boos ma waxa qaldan Abubakar Mahdi mise waxa qaldan dadkan kale? Wadar iyo waaxid kee waalan bulshadaan u dhaafanaa.
Kow ka bilaabanaysa qooto qooto Farax Murtiile, aniga intiin ku jirnay kala haab tii ay ahayd, tii kale oo maxay ahayd.
Habeenii maalin baan soo soconay, kulada un soo ordanay si aan isaga macnaha si aan meel u gaadhno. Macnaha waa wax cajiiba ummadanoo qof kasta wuxuu ka hadlayaa, waxaad moodaa inay isku carab yihiin. Qof kasta wuxuu ka hadlayaa dadaalkuu soo sameeyey inuu isaga usoo dhibtooday, inuu sameeyey. Marka waxaad moodaa inuu isaga inta badan carabka ay saarayaan waxa weeye inuu dantii maraad, macnaha in dantiisun inuu fiirsado, dantiisun inuu fiirsado ay dadku carabka saarayaan. Ma garan karo ma waxyaabahan kolley ugu faraha badan leh ee dhibaatada ay ka jirtaana waxay ka bilaabmaysaa waa dhaqaale, waa dhaqaale. Waxaad moodaa inuu dadku hal waday wada marayaan oo ah inuuna waxbaba u dhiibi jirinba, macnaha lacag baanu siin jirin, oo dadku gumaysiga intaa leg maxay u qaadanayeen markaas danu lacag siin jirin?
Adana shilingna siinin. Marka waxaan kuu sheegaa everything oo anaga adinaga haysato horta ka saar. Haddaa ka saari weysine, wixii anaga naga dhex dhaco adaa horta keentay. Taas maano.
Mana xokolada wixii fiidiyoyahay ama wixii aan anagu aan ku lahayn aynu kula samaynay oo dhan ma soo gelin kartid meelaha adu aad ku leedahay baraha bulshada ama YouTube ama haato ama jananada, meeshay doontaa noqoto, ma soo gelin kartid. Wixii haddaad soo gelisana waxay noo ballana maxay? Sharciga inaan ku kala baxno, maadaama aan waddan joogno sharci leh. Waxaan rabnaa, waxay tidhi, inaan sharciga ku kala baxno haddaad soo gelisa waxaas. Haye haye.
Kusoo hirtay, waxaa kuusoo hirtay haqle haddiis wax kasoo baxaya idinkaas niga soo bixi lahaa. Kudka guur, qanjika guur, Faadmina ka horteed bayaa arkay namina, no problem. Waxaa ku
Xaqu qofka biniaadmiga ah, hadduu qofku xaq cuno, Ilaahay baa xisaabiya, ama ibku kaga soo baxaa ama aakhira lagu xisaabiya. Marka ninkan hadduu xaqa oo ma inaga qaatay, hadduu ifka idin sii aakhira idinka siinaya. Taasi waa xaqiiq jirta waa.
Sheega waxaan kaloo haddana la hadlayaa walaashay Jamiila Mahdi, dhegeyso, cambuuryaal xataa.
Waxyaabaha kale waa iska waxay la hadlaysaa walaalahood, hablahay isaga la dhashay. Marka waa iska xaal dumar, ma sii rabno inaan inagu waxyaabaha dumarada iyo barnaamijyada aan ka hadalno, waayo waa dumar, dumarna xaalkooga la iska yaqaanaa. Inagu waxaan rabnaa oo keliya inaan ogaano Abubakar Mahdi iyo xaaladihiisa.
Xaafadiina.
Inagu intaasoo quraan rabnaa inaan ka ogaano, waayo haddaan, maxaan ku idhahdaayeen, haddaan ku mashquulno heblaaya sanitary, heblaa sanitary, inagu ma rabno. Inagu waxaan rabnaa ninka ragga in la hadli karno ayaan rabnaa inaan la hadalno. Marka ninkaasna waxaan kula hadlaynaa hadalkii uu lahaa, laakiin dumarka iyo barnaamijyadaasi ma rabno inaan ka hadalno. Iyadoo imika waxay ka hadlaysaa dumar iyo heblaayo saa iyo sidaas. Marka inagu dumar waan barnaamijka dumarka waan isdhaafinaynaa, ma rabno inaan ka hadalno, waayo dee faa'iiday nooma le dumarna. Dee inagoo nini dumar la hadli kari mayno, waan iska dhaafan.
Noo soo hadlaa Faarax, Ilaahay caafimaad taan Allah siiyo. My best friend, brotherkay igu soo daceeya. Ilaahay hadda waa fiican yahay, Ilaahayna u saa'ideeye. Ruwaayadda annakaa dhididkeena banaanka inaan baxno soo alifna.
Ilaahay ha caafiyo Faarax Murtiile. Waa fanaan Soomaaliyeed buu ahaa, nin aan bulshada Soomaaliyeed aada u jeceshay buu ahaa. Dhibaata ku dhacday, Ilaahay xaggiisa ka timiday, Ilaahay baan uga baryaynaa caafimaad. Waxay ka warramaysaa xitaa inuuna Faarax Murtiile dul tegin, una wax macnaha maadaama uu ahaa qof la soo shaqayn jiray, inuuna waxba arrinkaasi ka qabanin. Ilaahay baa og, laakiin qofku wax wanaagsan qofka bulshada uu la shaqeeyo inuu si qurux badan wada shaqeeyaan, uu dhibtooda iyo dheeftooduba ay wada qaybsadaan, aad bay u fiican tahay.
Aan kuusoo naqhin tii lakiyaa kuusoo tii laki anagoo soo sameynay malmalka meesha kuusoo istaagnay oo soo sameynay soo degan, dadka dhan noo sacbeen. War waayo beelaa sameysa sheeka beela goosgoos noogu dhig noo dee ku dhahay. Waa soo baxay, waa iga soo daba oroday Abukar Mahdi, iga soo daba oroday. Almin kaan waxaan kuu sheega, waa kuu imaaday. Maxay tiri Almin? Maxay ku dhehaysa? Makasi showista waay wejisa xuja ma ka helin no. Ee goormay ku dhihi leedan ku dhahay hadda leeba kasoo kala degniye, hadda leeba soo baxooya. Wallaahi bilaahi waa ku dhehaysa. Aniga ciyoobba waa i bilawday, waa i daartay, ma ogido, waa igu dirtiye makaste. Waa soo baxay haddana lakiyaad u tagtay, waa noo soo kala turtay isla maalintii. Waxaanba kaala yaabaa adiga sometimes adigii dadkii aad lee beesadood cunoosid oo shilinkood cunoosid oo wax kasta adig ku sameynoosid oo adigii meeshii la rabay intii.
Iyadu waxay ka hadlaysaa imiga gabadhaas waxay ka hadashay inay iyada iyo Laki uu kala dab qaaday, uu isku diray. Dad fara badan oo kasoo hadlayna waxay ka hadlayeen inuu saaun dadka iskugu diro. Ujeedkaan anagu ka lahayn oo dhani intaas waaye. Marka bal horta waxaba su-aasha isweydiinta li waxa weeyaan, Abubakar Mahdi maxaa hablaha Soomaaliyeed ku diray? Abubakar Mahdi hablaha Soomaaliyeed maxaa ku diray? Mideeda labaad, ragga Soomaaliyeed waxay ahaan jireen raggan dumarka xushmeeya, waayo dumarka Soomaaliyeed waa dumar aada u qiimo badan, ama fanaan ha aadaan ama bulshada kale ha ku dhex jiraan. Laakiin Abubakar Mahdi waxyaabaha lagaga cabanaya waxaa ka mid a inuu barnaamij had iyo jeer tolo labada qof uu kala dab qaado, uu qofkana wax ku idhaa, qofkana wax ku idhaa, labadoodii uu isku diro, labadoodii markaas ay saa ugu kala tagaan. Maxaa sababaya markaa qofkan inuu waxaan sameeyo? Waa su-aal isagu inuu ka jawaabo looga baahan yahay. Qofka islaamka waxa looga baahan yahay inuu dadka uu ku dhex nool yahay inuu xurmeeyo wanaag. Qofka isfahmi waayana si qurux badan ay u kala tagaan, qofka ay wada joogaana si qurux badan ay wada joogaan. Marka Abubakar Mahdi maxaa sababay inuu waxyaabahan sameeyo? Ma garan karno, Ilaha qafuura raxiima. Laakiin inagu waxaan leenahay, warbar Abubakar Mahdiyow, anagu dumarka iyo waxyaabaha kale la hadli mayno. Warbal cadaaladda fiiriyo, dadka kula shaqeeya hadday kaa gardaran yihiinna bulshada u soo bandhig, hadday adigu had ka gardaran tahayna waar dee Rabbi ka cabso. Ilaahay waa Ilahay isagaa qaniyo qafuura raxiime. Anagu gabdhaha dhaba maalinta yowmalqiyaamaha nooma shafeeca qaadayan, adiguna noo shafeeca qaadaysa, laakiin adigaa nina mideelaad markay maanta mid ku qabsato, beritoole mid ku qabsato, mid kale sanada mid ku qabsato, waxyaaba waa wax ceeba waay. Berito ka maalin waxaad dhici karta In adiga lafahaaga lagu qabsado. Anaga waa naga talo. Abubakar, waxaan leenahay usoo noqo wanaagga. Habluuna waxaa qurux badan inay horta waxyaabaha faraha badan leh iyo yootaka in la iska daayo. Wixii la kala tegey waa la kala tegey. Wadda qurux badan in la qaado, qof walba waddadiisa uu qaado, wadanihiisa raaco. Annagu intaasaa naga talaa. Dhammaan asxaabta ku xidhan janankan iyo dadka videogan daawan doona, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan iniin rajeynayaa guul insha Allah. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan inigaga tegayaa oo walaalkii Cali Jaamac inigaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.